Annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay. Arrinta waan go'naydu iskama imaan, sababaa jiray, mashaakilaada jiray. Mashaakilaadkaas in la address gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ahalnimo ah, taas waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah, ee dhinacan soo jira, de waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka waxii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimo ah oo walaaltinimo ah loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqayso in waxyaabaha u baahan fududaynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si deg dega mar walba loo fududeeyo, taasna waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda marka waa 31 sano oo ay Somaliland gaar u taagneed, dooda Somaliland mar walbaana ay ku celcelinaysay arrintaa wada hadallada ay ah dad reer waqooyi ah ama deegaanada Somaliland kasoo jeedaahi inaysan qayb ka noqon dadka matalaya dhinaca Soomaaliya. Arrinkaa wax miyaad ka bedeli doontaan?
Anigu wax ka weyn baan arrimahaas fiirinayaa oo ah in kalsooni la abuuro. Arrimaha ayaa ka qaybgelaya iyaan ka qaybgelayna waa farsamo. Marka farsamo inaan aad la isugu daalin baan anigu qabaa. Waxa muhiimka ah waxay tahay dadka walaalaha ah in kalsooni la dhiso, kalsoonidaas iyadoo laga duulaya markaa in wada tashi laga gaaro sida wax looga qaybgelayo iyo cidda ka qaybgalaysa. Waase farsamo gadaal bay ka imanaysa.
Mudane, khilaafka waxaad soo hadal qaaday Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta uu ku yeelan karayo howlaha iyo hiigsiga dowladda, horeyna dowladihii hore ugu yeeshay. Sunno dabiici ah oo taariikhda dhow laga bartayna waxaa asal u ahayd khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marar badan iyo madaxweynayaashii u dambeeyey oo dhan iyo ra-iisul wasaareyaashii u dambeeyey soo dhex maray. Arrinkaa dabcan adigu madaxweynuhu dad horey isu yaqaanay baad aheedeen, hore usoo wada shaqeeyey, walaac ma kugu haysaa?
Maya, wax walaaca iguma hayo. Annagu bashar baan nahay, bini aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaas ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya.
Haddii ayba dhacdo inay heerarkii dhici jiray ay gaarto, sidee kula tahay sida ugu habboonoo loo xali kari lahay?
Ma filayo inay gaaraysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xallisana annagu, ayada oo aan meelna waxba lala aadin.
Ka waran marka xiriirka xukuumaddaada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo aynu ognahayba hadda dowladdii u dambeysay haddaynu tusaale usoo qaadanno in dowlad goboleedyada xiriirka kala dhexeeya qaarkood aysan wanaagsanayn?
Annagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa marka laga hadlayana, Soomaali waaba heshiise, waxa weeye waa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax khilaafay dhicin.
Sidee baa isku wadkaa loo gaarayaa?
Waxa muhiimka ah waxay tahay, waxaa lagu gaari runtii de in la wada hadlo. Wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay ayada khuseeya ayadaa iska leh. Wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Taasaa muhiima. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay, sida dastuurku sheegayaba. Marka cid waliba waxay leedahay ayadaa leh, waana lagu ixtiraamayaa.
Mudane ra-iisul wasaare, gobolka laga soo doortay ee Jubbaland ee aada baarlamaanka ugu fadhiday khilaaf baa jiray muddo soo taagnaa, xogogaalna aad u ahayd. Arrinkaas sidee u abaari doontaa adiga shakhsiyan oo si shakhsiyana kuu quseeya?
Aniga si shaksiga ima khuseeyo. Anigu prime ministerkii Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya nahay. Waxay khuseysaa Jubbaland, waxay khuseysaa Hirshabeelle, waxay khuseysaa Galmudug, waxay khuseysaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta ayaa khuseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira, hukuumadda aan hogaaminaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, bayska waxa u ah Soomaali heshiisa. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa degmadu waa inay heshiiyaan, kuwa gobolku waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed oo guudna waa inay heshiiyaan. Marka dowladdu waxa waaye waxa ay ka shaqaynaysaa waa heshiis iyo dadka Soomaaliyeed in laysku dumo iyo dadka Soomaaliyeed in laysu calooshooda laysu furo, burcad laysu mariyo. Soomaalidu yaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahaga.
Ahmiyad iyo hortabin intee la-eg ayay idin leedahay markaa arrinka Jubbaland?
Jubbaland waxay la mid tahay uun gobollada kale ee laga yaabo inuu wuxuu midmadooba ka jira dadkeeda. Waxaan hortabinna dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisii hortabin bay noo tahay. Saan kuu sheegay, cadow lama diriiri karo, nabadgelyo lama sugi karo, abaaraha wax badan lagama qaban karo, dastuur lama dhammayn karo, doorasho xor ah oo qof iyo coda lama gaari karo, dhaqaalaha laguma kobcin karo haddii aan heshiis jirin oo Soomaalidu heshiin. Marka heshiisku hortabin buu noo leeyahay. Tallaabo kastoo la qaadaya waxaa ka horeeya dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan.